Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay guys, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa Super Women YouTube channelka daawanaysan, waa Yanita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, aad iyo aad maalin kaloo qurux badan. Sidaad aragteenba ama sidaad ujeedeenba, waxaa maanta isoo booqday ama ii yimid safaaradda Soomaaliya laba sarkaal oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya, Abti Abees iyo weliba yani Bile. Maasha Allah, sidaad ogeedeenba, Abees wuxuu kamid ahaa dadka yani sida gaarka ah iila socday, laakiin markaan waxaa weye wuxuu ka socday safaaradda Soomaaliya oo arrinteeda soo faragelisay oo arrinteeda yacni jecel inay wax ka qabtaan, insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan safaaradda Soomaaliya meel walba ay joogaanba, diblomaasiyiinta ka shaqeysa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aada iyo aad aa umahadsantihiin sida aada isku xilqaanteen, yani sida aad u jeceshihiin bulshadiina inaad ugu adeegtaan, sababtoo ah qof walba oo meel loo idmado ama meel yacni la dhaho meeshaan joog, yani waxaa loo idmaday ama inay wax u qabtaan bulshadooda Soomaaliyeed. Aada iyo aad, maasha Allah, safaaradana soo booqatay. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha kiiskeyga ku saabsan iyo waxyaabo kaloo fara badan. Insha Allahu tacaala, wixii kasoo kordhan waan arki doonaa ama siday wax noqdaan. Waxaan rabay inaan idin sheegay in safaaradda Soomaaliya ee ii imaaday oo aan wada hadalnay, ayagana kiiskii ay la wareegeen. Insha Allah, maalmaha soo socdana ee wax kasoo cadaan doonaan, insha Allah, saan jeclahay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo, waana ku mahadsantihiin shaqada wanaagsan aada u heysiin shacabkiina, sababtoo ah shacabka maanta waxay wax ku tahay dowladda, dowladdana waxay wax ku tahay shacabkeeda. Maasha Allah, aada iyo aad waa mahadsantihiin. Marka xigto, yani waxaan u sheegayaa qof walba oo maanta aniga iisoo hanjabayay, maanta kadib inaan isqari doonin. Qof walba oo iisoo hanjaba ama qof walba oo wax isoo dhaho, waxaa waaye markaan kiiskeyga waxaa waaye safaaradda iyo wax walba way la wadaageen, way la wareegeen. Wax walibana waxaan la wadaagi doonaa yani safaaradda. Wax walbo maanta ani igu dhahdo ama wax waliba oo aniga aad soo wacda ama igu hanjabto, maanta kadib magacaaga oo saddexan ama saddexan ahaay ama magacaaga ugu yaraan naaneystaada xataa haddaa hayo, waxaa waaye iyo lambarkaaga waxaan geen doonaa safaaradda, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in yacni tallaabo sharci lagaa qaadi doono. Beri may dhihi kartid imaadan sheegin, malii sheegin, saan ma umaleeyeenin, saan ma aheynin. Haddaba iska ogow, haddaba iska ogow. Waxaa waaye nin kuu digay kuma dilin. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa labada safiir ee maanta sida wanaagsan iila hadlay iyo sida wanaagsan iila kulmay. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxay kulankooda, inkastoo marka horeba safaaradda yacni aysan ka marneyn, maadaama Abees uu ku jiro. Abeesna de waa diblomaasi safaaradda ka tirsan. Maasha Allah, aada iyo aad dhammaantiin waxaan idin leeyahay, insha Allah, wax walbo kiiskeyga kusoo kordho ama wax walbo yacni soo kordha maanta waa idinla wadaagi doonaa, waa idin sheegi doonaa. Maalmaha soo socdana waxaan rajeyneynaa, insha Allah, guul. Hadda waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Warka idinkuma badinayin, sababtoo ah badanaa waxaan ka wada hadalnaybo ma inaan inta ka sheegno, laakiin insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waxaad maqli doontaan ama arki doontaan war aad ku faraxdaan, insha Allah, siday ii sheegeenba. Maasha Allah, dowladda Soomaaliyeed ama safaaradda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed ama qof walba oo dhibaato tabanayo, sababtoo ah yani safaaradda cidno yani maanta ma u kala yaxanayso. Labada qofood ee dhibka qabo waa loo kala gar qaadayaa. Markaas qofka dembiilaha ah dembiga markaas unbaa loo qaadi doonaa, meel lagu qaado dembiga baa jirta, laakiin labada qofoodba, kii dhibka loo geystay iyo kii dhibka geystaba, dee same bay u tahay safaaradda Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay idinkana shaqadiina, shaqada aada ummadda Soomaaliyeed u heysaan, dee ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Wax walba waxaa waaye bulsho walbana yacni waxay wax ku tahay dowladeeda iyo sida loo dhaqmo. Maasha Allah, waa aragnay, laakiin waxaan arki doonaa sida ay wax naqdaan ama sida ay wax naqdaan ama sida yani kiiskeyga waxa kusoo kordho dhan waa idinla soo socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka guys, waxaa jiro waxyaabo fara badan aan idinka ogeynin oo qarsan, laakiin waxaan rajeynayaa inay markay waxaa soo dhamaadaan aa idiin soo gudbi doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Aada iyo aad waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ma rabno inaa video kusii dheeraano. Waxaan leeyahay dee u hiili hablaha oo ha dhibaateen walaasha. Maasha Allah, waxaan leeyahay marab inaa video kusii dheeraano. Intaa videogan video wuxuu ku kulmi doono, waxaan leeyahay ka yeelkan ku arkaa inuu rajeeyo inuu adoo kala noqdo, kan ku yaqaanaa kheyr kugu duceeyo, qofkii ku maqlaana uu rajeeyo la kulankaaga. Waxaan.
Waxaan rajeynayaa inaad yani ka faa'iideysan doontaan. Inta videogan video wuxuu ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.